Urur aan faa'iido doon ahayn oo ka howlgala dalka Nigeria ayaa dadaal ugu jira sidii uu kaydka taariikhda Nigeria uga dhigi lahaa hab digitalka casriga ah. Waxayna bilaabeen inay rogaan nuquladii qadiimiga ah ee wargeysyada Nigeria ee ka soo baxay tan iyo sanadkii 1960-kii, markaas oo Nigeria ay xorriyaddeeda heshay ilaa iyo hadda. Warbixintan waxaa inoo hayay wariyaha VOA da Nuur Xasan Nuur, waxaana soo diray Timothy Obiezu.
Bogbog ayaa warqadaha jilicsan ee wargeysyadan qadiimiga ah ee Nigeria loogu sawiray aaladda scanner-ka ee minguurisa dukumentiyada, kadibna lagu rogayaa kaydiyaha lagu xafido hantida elektarooniga ee casriga ah. Waa qayb ka mid ah mashruuc uu bilaabay wariye hore oo caan ka ahaa Nigeria, Fu'aad Lawaal. Waxa uu sheegay in fikraddaasi ay ku soo dhacday xilligii uu ka shaqaynayay qolka wararka sannado ka hor. Aad ayaan u hubaa in aad la halgami doontid helitaanka muuqaallo arkiifya ah ama kayd hore ah gudaha Nigeria. Annaga xitaa hadda waxaa nagu adag inaan helno xogta asaasiga ah. Su-aasha taagan ayaase ah, sidee bay u ekaan lahayd haddii aan isku dayno inaan taariikhdan oo dhan ka dhigno mid la heli karo? Lawaal ayaa sidoo kale raba in uu dhammaan macluumaadkani u adeegsado si uu u xaqiijiyo in sheekooyinka Afrika ay qayb uga noqdaan saldhig kasta oo aas-aas u ah garaadka macmalka ah.
We are at the dawn of a new information age.
Waxaan ku jirnaa waa berigii da'da macluumaadka cusub ee garaadka macmalka ah. Marka aad isticmaasho qalabkan, mid ka mid ah waxyaabaha aad si dhaqso ah u ogaanayso ayaa ah in macluumaadka Afrika aanan si weyn loo muujinin. Mashruucan ayaa rajaynaya in uu taasi beddelo. Server-ka ama kaydiyaha ayaa hadda la geliyey in ka badan 60,000 oo bog, kuwaas oo noqon kara kaydka wargeysyada dhijitaalka ah ee ugu horreeya ee Nigeria. Dhacdooyinka taariikhiga ah ee 60-kii sano ee lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan afgembiyadii milatari, dagaal sokeeye iyo doorashooyin caan baxay, ayaa ilaa iyo hadda la rogay. Mashruuca ayaa ilaa iyo imika helay kaalmo lacageed oo gaaraysa $40,000. Lacagtaasi ayaa waxaa ururiyey dad isxilqaamay oo uu ku jiro Boyega Taiwo. Waxaan ku biiray hay-adda Archive NG bishii Abril sanadkii hore. Sidaas darteed waxaan halkaan imaanayaa maalin kasta. Nuqullo ayaan rognaa oo aan koobiyeynaa, dukumentiyo ayaan nidaaminaa. Waxaan online-ka kala soconnaa shaqada aan qabanno si aan dukumentiyada ugu shubno oo aan ugu hubsanno kaydiyaha AWS. Imaanshiyaha halkan ee maalin walba wax badan ayaan ku barannay. Marka dhammaan agabka lagu shubo online-ka, ayuu wariye hore Lawaal uu sheegayaa in aaladaha uu adeegsado qalabka garaadka macmalka ee loo soo gaabiyo AI, sida ababka tarjama luqadaha, kuwa hubiya naxwaha iyo softweerada aqoonsada hadalka, ay dhammaantood galaangal u yeelan doonaan xogaha ku saabsan Nigeria, taas oo aanan horey uga dhicin dunida internetka.
But we believe that by digitizing
Waxaan rumaysanahay in ka dhigista wargeysyadan qadiimiga ah ee dhinaca dijitaalka, asaasiyan waxaan qaadaynaa xogo madow oo aanan horey loo heli karin, waxaanan u rogaynaa dijitaal si ay dadku u helaan. Bishii Sebtembar, hay-addan aanan faa'iidadoonka ahayn ayaa bilowday ururinta dukumentiyadii ugu horreeyey, waxaana ay hadda isku dayayaan inay helaan kaalmo lacageed oo gaaraysa $100,000 si ay howsha u ballaariyaan.